Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeenimo Sabti Axadna soo gelayso, taariikhdu waa 4ta bisha May, sanadu waa 2024-ta. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulan sagootin ah kula qaatay xafiiskiisa wakiilka gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsaneed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland oo maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland oo kormeer ku tegay xarumaha maxsharka magaalada Boosaaso. Qabuuraha Iskool Bolisiya oo meydadkii laga saaray iyo meydka marxuum Ajakis oo ka mid a meydadka saaka laga saaray qabuurahaasi, warbixin ayaa idinkaga haynaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Jaamac. Waxaadna naga dhagaysanaysaan dhammaan efemyada Daljir ee ku baahsan dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadaha aan bahwadaagtanahay sida Somaali American Radio KLY 101 FM wadankaasi Mareykanka, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariiban, Radio Xarfa ee degmada Xarfa, Radio Hadaf ee degmada Goldogob, baraha bulshada live Facebook, YouTube, abka Daljir, webka Daljir Stream Live oo carayda oo dhan oola socotaan. U diyaar garow barnaamijka Caawa iyo Daljir oo dhammaystiran. Mar kale fiid wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay sidaad qodobadaba ku maqlaseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan sagootina kula qaatay xafiiskiisa wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsaneyd Soomaaliya oo soo gabagabeysay shaqadeedii diblomaasiyadeed ee u joogtay dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyey Danjare Liyaan doorkii ay ka qaadatay taageeridda dowladda Soomaaliya muddadii ay ka howlgalaysay dalkeena, taas oo xoojisay taageerada iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Dhinaceeda, Danjare Liyaan ayaa uga mahadcelisay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda wada shaqeynta ay u muujiyeen intii ay ku guda jidhay gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo idmaday. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulanka oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo arrimaha Puntland sida dimuqraadiyadda Puntland, dardargelinta mashaariicda horumarineed ee UK ka fulisa Puntland iyo xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta labada dhinac. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Faarax ayaa kormeer ku tegay xarumaha maxsharka magaalada Boosaaso, isagoo la kulmay madaxda howlwadeennada iyo dhakhaatiirta si loo dardargeliyo dhoofka xoolaha. Kormeerka kadib, wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerkan.
Khiyaarey, runtii sharaf iyo maamuus bay ii tahay inaan maalmahan idinla joogo oo shaqooyinkii maxaajirta, dardargelinta shaqada, badqabka caafimaadka xoolaha, dhoofka xoolaha, khidmadda ganacsatada, kulli inaanu maalmihii halkaanan joogay aanu ka wada hadlaynay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo walaalkay agaasimihii hore oo maxaajirta Cabdirasaaq Xasan, Ilaahay ha u naxariisto. Nin wuxuu ahaa muddo dheer uu soo shaqeeyey Puntland, dhowr iyo toban sano wuxuu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda. Madaxweynuhu wuxuu ii soo igmaday inaan si ku meel gaar ah aan mas-uul uga noqdo madaxweynaha maxaajiirta iyo maamulkeeda. Halkan madaxweynaha ii soo diray. Waxaan rabaa shaqadu siday u socotay inay u socoto, nidaamku inuu sidiisii noqdo. Shaqadii halkan aanu ka hayna in la labalaabaan rabnaa, laba jibaar baan waxaan rabnaa in shaqadu noqoto. Waxaa fooda nagu soo haya waqtigii xajka. Waqtigaa xajka waxaa la rabaa qof kasta oo maxaajirta ka shaqayn jiray ama haddaba ka shaqeeya, ama dhakhaatiir ha noqoto ama maamul ha noqoto ama shaqaala ha noqoto, in shaqadii la laba jibaaro oo labalaab inay noqoto.
Waxaa la rabaa in la ilaasho caafimaadka xoolaha, in la ilaaliyo shuruudda waddamada Carabta xooluhu u dhoofayaan ay soo codsadaan in la buuxiyo baa la rabaa. Ganacsatada in la soo dhoweeyo oo loo khidmeeyo baa la rabaa. Caafimaadka xoolaha in la daryeelaa la rabaa oo la baaro. Harka iyo biyaha iyo calafka xoolaha waxaa la rabaa in la wanaajiyo. Runtii maxjarkan Waddani waxaan uga mahad celinayaa si gooni ah shaqada ay hayaan, siday ay maarata isaga xil saareen nadaafadda harka oo hadda aan u jeedno xooluhu u baahan yihiin, biyaha, baarista caafimaadka xoolaha, siday waxutan aad baan uga mahad celinayaa. Baabuurta xoolaha sida waxaan rabnaa inaan lagu dhibin kontaroolada, sababtoo waxay tahay waa mawsimkii xajka, xoolo badan baa imaanaya maxaajirta oo raba inay ka dhoofaan. In aan kontaroolada lagu dhibin baan rabnaa. Kontaroolada waxaanu rabnaa gobollada iyo degmooyinka iyo meel kastoo baabuurta xooluhu soo marayaan inaan isbaarada lagu dhibin, baaritaanka inaan lagu dhibin, wakhti inaan laga dhumin baan rabnaa baabuurta xoolaha sida iyo ganacsatada, sababtoo ah muddadaanu haysanaa waa muddo yar. Hal bil baan waxaan rabnaa iyo hal bil iyo bar xoolo tiro badan inay naga dhoofaan. Xoolahaas tirada badan oo naga dhoofayo waxaan rabnaa baabuurku inuu xoolaha keeno noqdo xoolo kala soo qaado. Maamulka maxjarka, dhakhaatiirta halkan jooga iyo kuwa kaloo maqanba, waxaanu rabnaa inay saacado dheeraada shaqeeyaan, caafimaadka xoolaha in la ilaaliyo, tasriixa iyo ogolaanshaha waddamada Carabta laga helayo cadadka ku qoran baan rabnaa gaadiidka badda in la saaro, inuu ka badan yahay ma rabno. Xoolaha shahaadooyinkooda in laga taxadaraan rabnaa, dukumiintiyada ay ku dhoofiyeen oo dhan waxaan rabnaa xafiiska maxjaradu inuu fududeeyo, hubiyo, caafimaadka xoolaha la hubiyo. Xilliga roobku da'ayo oo xoolaha roobku markuu da'o firiiric baa ka soo baxa oo xasaasiyada, xoolo xasaasiyad qaba oo jirkooda laga dareemayo in xasaasiyad ay ka muuqato, waxaa la rabaa inaysan dhoofin. Arrintaasna waxa u xilsaaran waa dhakhaatiirta iyo maamulka maxaajiirta baa u xilsaaran. Waxaan kaloo rabaa dekedda laftigooda in laga shaqeeyo. Xooluhu saa ognahay habeenkii bay dhoofaan, waa in dekedda dhakhaatiirtu iyo shaqaalaha maxaajirtuba ay diyaar u yihiin. Ma rabno xoolo nadiifa oo la hubo maxaajirta inay ka baxeen oo caafimaadkooda la hubiyey baan waxaan rabnaa dekedda Boosaaso inay ka dhoofaan. Marka arrintaas xil weyn baan rabnaa inaan iska saarno. Annaga xooluhu waa badroolkayaga, waa xooluhu si aad og tihiin waa badroolkayaga. Marka ahmiyad gooniyaan waxaan saaraynaa dhaqashada xoolaha, xanaanaynta xoolaha, caafimaadka xoolaha, tayada xoolaha, dhoofka xoolaha, intaba waxaanu saaraynaa ahmiyad gooni ah. Runtii aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo maamulka maaragtay maxaajirta, dhakhaatiirta, ganacsatada xoolaha oo xil weyn iska saara in xoolo badan ka dhoofaan dekeddan Boosaaso. Ayagana waa u mahad celinayaa. Adinkana soo dhoweyntiinna iyo dadaalkiinna iyo hufnaantiinna iyo ka warqabka aad ka warqabtaan xoolahana aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Kulankan kii koowaad ma noqon doono, insha Allah waa soo noqnoqon doonaa, gaar ahaan wakhtigan xajka waxaan rabnaa inaannu si dhow u soo noqnoqonno. Dhakhaatiirta BFO-da waxaan rabnaa shaqadooda sidoo kale inay labalaabaan, waa rag odayaaloo muhiim ah oo shaqadu ama maxaajiirta ha noqoto ama ha noqoto dekedii ama ka warqabka guud ahaan. Waxaan kaloo booqday maanta fursad u helay bangiga dowladda iyo bangiga qaybta hadda lagu shaqaynayo iyo bangiga qaybta cusub oo maaragtay la dhisahayo. Waan ugu talagalnay bangiga Puntland in bangi qurux badan oo fiican oo mateli kara Puntland in laga dhiso Boosaaso, maadaama Boosaaso ay tahay hooyadii maaragtay ganacsiga, xaruntii ganacsiga, magaalo muhiim noo ah Puntland, dowladda Puntland magaalada Boosaaso aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Marka bangigaas hadda cusub oo la dhisayo waa gebagebo, meel fiican buu marayaa. Waxaan rajaynayaa bishaan inta ka hadhay in maaragtay uu gebagaboobo bangigaas. Waqtiga ugu horreeyo madaxweynuhu uu Boosaaso soo booqdo baan rajaynaynaa bangigaas in la furo.
Laakiin hadda waxaa lagu wadaa waa qurxintii, waa naashnaashkii. Bangi u qalma Boosaaso baan waxaan rabnaa inuu ka soo baxo halkan oo uu dhismo.
Waxaa maanta qabuuraha Iskool Boliisiya ee ku yaala magaalada Muqdisho laga saaray meydka majaajilaystihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Ajakis iyo dad kale oo horey loogu aasay qabuurahaasi. Waxaana warbixinta nooga soo diyaariyey weriye Cabdiraxmaan Waaberi.
Xaalad muruga ayaa soo wajahday shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadib markii ay maqleen warar la xiriira in qabuuraha ku yaala Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho dadka halkaasi muddada badan ku aasnaa in laga saarayo, maadaama dhagahooda ay soo gaartay in ganacsato dhulkaasi laga iibiyey, islamarkaana bulshada loogu baaqay in meedadkooda halkaasi ay kala baxaan. Warbaahinta Daljir ayaa isku dayday in muuqaalo ay kasoo duubato qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, inkastoo aysan noo suurto gelin inaan waraysi la yeelano qaar ka mid a ehelada, maadaama meedadkooda halkaasi ay kala baxayaan ay arrinkaani sida ay u arkaan. Meedadka maanta laga saaray qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho waxaa ku jira meedka Allah u naxariiste majaajiliistaha caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo sanadkii 2021-kii lagu aasay halkaasi. Waxaana ehelada Ajakis maanta ay sheegeen in meedka ay la baxeen, islamarkaana meel ammaan ah ay ku aasan doonaan sida ay sheegeen. Dhacdadan ma ahan mid ku cusub magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhacdo noocan oo kale ah waxa ay ka dhacday qabuuraha Macalin Nuur oo ku yaala Garasbaaley, taasoo ay si weyn ula fajaceen shacabka ku nool gobolkan Banaadir. Mana jirto waxwara oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la xiriira arrinkani iyo sida ay u arkaan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Dhanka kale, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo isna warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey in dowladdu amartay in meedadka laga saaro qabuuraha Iskool Boliisiya.
Waxaa halkan isugu nimid inaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed fariinta been abuurka ah ee soo gaartay aan u caddayno. Goobtan aan joogno, Iskool Buluusiya, waa goob asalkeedu uu lahaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo akadeemiyada booliiska Jenaraal Kaahiya. Sababaha loogu doortay in looga dhiso halkan kuliyadda ciidanka booliiskaba ay ahayd sababo keenaya cimilo ahaan iyo eriyada ay ku taallo oo ku fiican in tababar lagu galo bacaadkan iyo looga faa'iidaysto badda dhinaceeda oo ciidanku tababarkooda iyo adkaanshahooda iyo physically lagu dhisi karo. Waa sababaha sababihii 60 sano ka hor ama 60 sano ka horba loogu doortay akadeemiyada booliiska in goobtan laga dhiso. Burburkii kadib goobtan waxay noqotay meel dadka Soomaaliyeed ay ku aasaan dadka ka soo dhinta. 70%-na waxaa aaska loogu bilaabay ciidamadii dowladihii kumeelgaarka ahaa iyo kuwii centraalka ahaa ee dalka soo marayba. Dagaaladii lagula jiray kooxahan khawaarijta noocyadooda kala duwanba dadkii ku soo dhintay, halgamiyaashii, shahiidiintii ku soo dhintay, dhammaantooda ku duugan goobtan. Waxaan saaka maqalnay in la yidhi qabuurta ha lagala baxo meydadka. Cid dhahdayna ma leh. Meeshaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyada awood ku leh oo waardiyeeya. Sababta loogu wareejiyey derbigaasuna waxay ka mid tahay sugidda ammaanka goobta, maadaama godka hoose ee goobtan ay ciidanku dabrid ku sameeyaan, had iyo jeer ay ku tababartaan. Maadaama ay badatay dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay dadka la beegsadaan, in la kontaroolo goobta, la waardiyeeyo. Sidee u dhici kartaa in daraadna qof lagu duugo, qof dhowr bilood ka hor lagu duugayna ka bixiya la dhaho oo taliska booliiska dhahay ama cid walboo dhahday la dhaho? Sidee ku dhici kartaa? Shalay meehe daraad meeshaan meedaa yaalay, qofaa lagu duugayey, maantana waxaa la sheegaa in la yidhi ha lagala baxo. Wax jira ma ahan, mana ka soo bixin. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afkooda aan ku hadlaayo labadaba ma jirto cid tiri qabuurtan ha la faago. Waa qalad arrimahaasu, mana dhicin. Dee qofkii qof uga aasan yahay oo gartay inuu kala baxa meydkiisa xurow u yahay. Qof walba ehelkiisa xukuma. Hadday dantooda ayaga gaarka ah ay qabatay inay ka baxsadaan waalidiintooda, sida haddaba dhacday, dee waa loo fududaynaa. Ciidankuna gacanay ku siiyeen, wuu baxsaday, meeshii ku habboon oo asaga la rabay ayuu geystay. Laakiin ma jiro amar ah in lagala baxo goobtan meydka lagu aasay ee muddada ku aasan.
Mana jirto meel taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo arrintaa ku soo saaray. De way dhici kartaa, goobtan waxaa lagu caadaysatay dadka tuugada ah magaalada wax ku soo dhaca ee cabtooyda inay yimaadaan. Sahan dheer iyo warbixinno dheer iyo baaris dheer oo la sameeyey, waxaa la ogaaday in goobtan ay dadka balwadaha kala duwan la habeen iyo maalin isugu yimaadaan. Si loo kontaroolo loona xajiyo goobta, waxaa lagu wareejiyey derbi, waxaa la keenay ciidan waardiiyey, sida saakaba dhacday oo Allah u naxariistee eheladii qaraabadii Ajakis markay imaanayeen ciidankaa soo dhoweeyey, waxayna ka codsadeen inay aabbahooda meesha ka saartaan oo ay meel kala geystaan. Horaa u soo go'aansanay dheheen, familkiyaa yimid, waa lagu gacansiiyey, ambalaastooda la soo galeen, waa la caawiyey. Laakiin ma jirto amar taliska booliiska ka soo baxay oo dhahaaya meedadka meesha lagala baxo. Mana dhicin, horeyn uma dhici doonto. Warbaahinta waxaan leenahay, waxaad tabinaysiin xaqiiqda ku salleeya, waxaad tabinaysaan u raadiya faculty xaqiiqa oo dhahaaya ereyga aa idinku leedihiin. Warbaahinada qaar maana ka filanayna waxyaabaha qaarkood ay dhacaaya, idaa ka filanayna maahan. Waxaan ku tuhmaynaa warbaahintu inay dad khibrad leh oo aqoon leh ku jiraan, laakiin haddana falalka noocaana markay dhacaan waa idin tuhmaynaa. Waxaan idinku tuhmaynaa in warbaahinta naftirkeeda professionalist ahaan aysan wax tayo leh jirin. Si warbaahintu tayo u yeelato, ilaaliya xaqiiqda, ilaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarumo uu leeyahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed ee dadku uga aasan yahay goobtan, walaal xura u tahay haddii qof uu kaaga aasan yahay aad meel ka habboon u haysato, cid kugu haysata male. Haddii la bixinaayana waa siyaasad guud oo dowladda u degsan, hadday rabto ayadaa idinku soo wargeli doonta. Laakiin wararka kutarkutaynta ah ee waxaa la yidhi hala baxsada meedka, cid dhahdayna ma jirto, cid dhihi doontaana ma jirto. Waxaa garabkayga taagan marxuumka Ajakis wiilkiisa oo asaga ka mid ahaa dadkii maantay goobta meedka kala baxay, laakiin historigiisa asaa idinka sheekaynaya ee sababta ku dhacday. Mana jirto, waxaa idin xaqiijinaa oo istaaggan idinku xaqiijinaa meelay dowladda amar ku soo saartay dhahaaya qabuuraha hala faago, mana lagu baran, mana dhicin. Laakiin ogaada, goobtan waa goob ciidan. Goob ciidan waa ogtihiin in ammaanka la sugo inay qasab tahay, in la ogaado cidda soo galaysa inay qasab tahay, in la ogaado wax lagu duugayo naftirkooda inay qasab tahay, sababtoo ah kiisaska dilka ah ee qarsoodigaa batay. Ciidanka booliiska Soomaalida xarun walba oo cid lagu duugi doono oo hadda qabuur ah waxaa samayn doonaa control, sababta qofka la duugayo naftirkiisa meeshay ku jirtaa in la ogaado, wuxuu u dhintay, sababtoo u dhintay, meeshuu ku dhintay, cidda duugaysa inay ehelkiis tahay. Waxaas dhan waa la xaqiijinaa. Mana dhici doonto goob damba oo qabri ah oo qof lisaga duugayo oo annaga aan aqbalno, insha Allah. Si looga hortago arrimahaas, kiisaska qarsoon, dilalka qarsoon ee magaalada ka dhacaya, si aan uga hortagno, waxaa isla qaadanay inaan samayno goob walbo dad lagu aasaya, qofkaad aasaysa haddaadan wadin warqad caddaynaysa sababtoo u dhintay iyo ehelkiis inaad tahay, inaadan iska duugi karin. Dhibaatada dadkeena ka soo gaartay waa ka war haysaa, media waa la soctiin.
Dallada bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA ayaa maanta magaalada Garowe ku qabatay kulanka isla xisaabtanka iyo ka qaybgalka bulshada. Kulankaasi oo u dhexeeyey dadweynaha iyo maamulka ayaa looga wada hadlayay xoojinta wada shaqeynta dowladda hoose ee Garowe iyo bulshada rayidka ah. Haddaba Maxamed Cabdirasaaq Ciise oo ah maareeyaha mashaariicda dallada PUNSA oo ka hadlay kulanka ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan.
Shirkan ama kulankan ujeedkiisa ugu weyn aan ugu talagalna waxaa weeye waa inay is arkaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo madaxda dowladda hoose. Kulankan waxaan ugu magac darnay kulanka xoojinta wada shaqaynta u dhexaysa dowladda hoose Garowe iyo bulshada. Waxaynu ognahay in degmada ay shaqo badan hayso oo meelo badan iyo siyaabo badan oo kala duwan inay waxa weeye bulshada ugu adeegto. Bulshadana waxaa laga yaabaa inaysan warbixin fiican ama aysan ka haysan aragti fiican shaqooyinka ay dowladda hoose qabato. Marka waxaa khasab noqotay inaanu qabanno kulamo bal lagu xoojinayo wada shaqaynta u dhexaysa dowladaha hoose iyo dadweynaha. Kulamadan marba waxay qaataan ciwaan iyo toobi gaaray qaataan. Mar waxay qaataan sida hadda maanta aan u fadhino in bal laysku xiro bulshada iyo maxaanku idhahdaa dowladda hoose. Mar waxay noqdaan oo aanu qabannaa in si gaara looga hadlo bal adeegyada ay dowladda hoose bixiso bulshada ma gaartaa, si loogu talagalay ma u gaartaa, maxay maxaan ku idhahdaa maxayse adeegyadaas yihiin.
Kulanka maanta sidoo kale waxaan rabnaa oo aan degmada insha Allah iyaguna ay noo soo jeedin doonaan presentation yar oo ku saabsan shaqooyinka ay qabtaan, kharashka soo gala, dakhliga soo gala, kharashaadka si ay u bixiyaan, si idinkuna aad u aragtaan sida u shaqayso dowladda hoose, iyaguna markaas ay haddii ay jiraan caqabado u dhexeeya in labada dhinac ay wada shaqeeyaan, iyaguna ayna kusoo gudbiyaan. Qaybta dambe kulankan qaybta hore waa furitaan, waxaa inoo furi doonaa madaxdii dowladda hoose oo nala joogta. Qaybta labaadna waxaanu samayn doonaa insha Allah panel yar oo ka kooban ilaa afar qof meelahaas. Ujeedkiisa ugu weynna waxaa weeye inaad idinku noqotaan dad linkage la leh ama xiriir la leh dowladda hoose. Waxaynu ognahay hadda roobab baa da'ay, cabashooyin badan baa laga yaabaa in xaafadaha qaarkood ka timaado. Sidee marka idinkii aad ugu xirmaysaan dowladda hoose? Idinka laftigiina bulshadii waxaa laga yaabaa waxyaalo badan, caqabado badan inay jiraan. Waxaa laga yaabaa dadka inaysan canshuurta bixin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo dowladda hoose ay ka filayso inaad la qabataan, oo ay ka mid tahay inaad kala shaqaysaan dhankii amniga, in bulshadu ay ka gaabiso. Marka waxaan ugu talagalnay in labada dhinaca maanta ay dood fiican wada yeeshaan. Marka waxaan rabnaa dood caafimaad qabta oo aanan ahayn dood wax burburinaysa, idinkuna inaad soo gudbisaan waxyaalaha aad u aragtaan caqabadda oo maxaan ku dhaha ka dhex taagan bulshada. Degmaduna maanta waa in la joogtaa, madaxda ugu sarreysa waa in la joogtaa, iyaguna waxay idiin soo gudbin doonaan shaqooyinka ay hayaan iyo meelaha is leeyihiin waa u baahan tihiin inay bulshada kala shaqayso. Annaga ka Muuse ahaan shaqooyinkayga ugu badan aanu hadda qabanno maalmahan ugu dambeeya waxa weeye inaan bal degaamadii dowladihii hoose iyo bulshada inaan isku xidhno. Kulamadan waa sii wadi doonaa insha Allah. Meelo badan baanu ka qabannay, Boosaasaanu ka qabannay, Carmaan ka qabannay, Mudug baan ka qabannay, Qardhaanu ka qabannay. Maantana Garowe, degmada Garowe waxay nasiib u yeelatay inaan kulankan halkaa ku qabanno.
Guud ahaanba dhegeystayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijka Caawiya Daljir oo idinkaga imaanayay istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Jaamac. Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.